Wax qarsoonoo uula dhuuman karaya inaanu hayn. Anugu basaas u jawaabi maayo, basaas la hadli maayo. Xirsi oo akhlaaqad ba soo halqaado, waxaa tiri Cabdiraxmaan uu ku akhlaaqad wanaagsan yahay Muuse. Akhlaaqadda adigu waad sheegaysaa miyaanay ahayn? Akhlaaqad xumadaad Muuse ku eedaynaysaa adiga miyaanay ahayn? Ninkii miyaad ahayn habeen madow buu ka qoray ee waxa weeye aflagaadada weligay mayna arag. Ninkii soo koriyey ab siyaasadda u ahaa maanta caayaya. Intuu buug ku qoray uu lahaa bar hore xusuustiisa lunta, sidii micno nin waalan oo kale. Miyaad ahayn Xirsiyo ku waxaa la banaadam markhaatigiisu fogeeya, gurigaagaa la isku deldelay, ceeb ka xun ma jirto. Wax qarsoonoo uula dhuuman karaya inaanu hayn. Anugu basaas u jawaabi maayo, basaas la hadli maayo. Nin dalkiisii basaasaya anugu u jawaabi maayo kaas. Waxaase aan la hadlayaa Xirsi waan la hadlayaayo. Xirsi oo akhlaaqad ba soo halqaado, waxaa tiri Cabdiraxmaan uu ku akhlaaqad wanaagsan yahay Muuse. Akhlaaqadda adigu waad sheegaysaa miyaanay ahayn? Akhlaaqad xumadaad Muuse ku eedaynaysaa adiga miyaanay ahayn? Tii adeerkaa intuu ku keenay kaa soo qaaday adigoo Dahabshiil shaqaale hoosaad ka ah, intuu ku keenay halka sare ku keenay oo dalka halkii ugu sarraysay head statekii ku geeyey, ninkii miyaad ahayn habeen madow buu ka qoray ee waxa weeye aflagaadada weligay mayna arag. Ninkii soo koriyey ab siyaasadda u ahaa maanta caayaya. Faysal baan umana sheeganaya siyaasaddayda anigu iyo annagoo aan ognahay wixii naga soo dhex maray, xataa macal waan u quuri waayey kelmad qalloocdo inaan Faysal ku sheego. Waa nasiib daro ninkii stagekaa soo gaadhsiiyey intuu buug ku qoray uu lahaa bar hore xusuustiisa lunta, sidii micno nin waalan oo kale. Xirsiyo miyaan lahayn ninkii siyaasadda kugu soo gardaadiyey adigu, ninkii hadhka madow habeen iyadoo labadii ah dareersaday adhigii marka hore meeshaad ku haystay Cabdirasaaq Khalif ugu horeeyey, miyaanad ku cudleen ninkii siyaasadda ku keenay meeshii? Maad ku cudleen oo aanad uga tegin 13 wasiir, dhowr iyo toban wasiir maad meesha maad kala tegin? War ceebta adigu aad leedahay, ceebta kale aad fadhaysaa waa tee. Miyaad ahay Xirsiyo ku waxaa la banaadam markhaatigiisu fogeeya, gurigaagaa la isku deldelay, ceeb ka xun ma jirto. Inanku dhalasho baad u xidhay oo maalin dhaweyd hadlaysay oo aan ilowsanayn, ceeb ka xun ma jirto. War akhlaaqadda iyo qiyamkaad sheegaysaa waa tu noocay horta adigu marka hore akhlaaqadda maxaa u taqaanaa? Iyada intaasaan la Xirsi waxaa la yaabay comparisonku ku sameeyey Xirsi iyo waxa weeye Ciro iyo waxa weeye Muuse. Waa Muuse dalku u soo jihaaday oo dhiiggiisibaa u qubtay oo dalkan waxa weeyaan dheecaankiisiba u daadsan oo dhimasho ugu soo talagalay oo adigoo waxa weeyaan adigoo kaaray jeeday baa tira, adigoo casiir cabaya uu ka kalena Ruush joogo oo uu basaaska u shaqaynayo oo uu basaas u ahaa, ayuu ninkani dhiiggiisa u huray dalka oo dhiiggiisa u daadanayay. Laguma samayn karo comparison Muuse iyo Cabdiraxmaan, marna ma dhacso. Ninka halkaas soo istaagay comparison baan ku samaynaya Cabdiraxmaan iyo waxa weeye Muuse, gef buu ka galay qaranka ninkaas. Laba nin oo laska rab dhigi kara midna maaha. War waa kuma ninka naftiisa huray, ninka waxa weeye naftiisa u basaasaya dadka leynayay, sidee comparison loogu samayn karaa? Waxa weeyaan runta runtay tegi doontaa. Dalka Muuse u soo dhintay, naftiisu u soo huray, xabaddii ku dhacday baa ku jirta ilaa imika jirkiisii waxa weeyaan ayaa jeexdintii ku taallaa. Inanka yar waxa weeyaan jirkiisu haysto ee ilaa imika caanihii berigaa u cabaya imika cabaya. Waar isku mid maha, comparison laguma samayn karo, khalad weey. Cabdiraxmaan waa nin gobo, waan ogahay, laakiin Muuse lama garab dhigi karo. Cabdiraxmaan isagaa inta xun isku xeeriyey oo Xirsi soo xaraystay oo basaaska ugu weyne Khadar soo xaraystay. Nimankii jabhadda inta halkaa u baxeen Cabdiraxmaan mas-uulka ka hele mas-uuliyadda isagaa qaadaye. War Muuse goormuu basaas noqday dalkiisa waxyeelay? Mucaarad buu intaasoo sano, abidkii mucaarad buu 7 sano ku guulaystay mooyaane. War ma waxaad ka haystaan rabshadu maanta Cabdiraxmaan sameeye 7 sano gudaheed? Muuse ma lagu haya? Laguma hayo. Muuse ciidankiisa marna muu layn, kamuu soo hor jeedsan ciidanka qaranka, aflagaado muu geysan. Xirsiyow, aflagaada la soo fadhida halkaa maalin walba ciidanka qaranka, adiga Cabdiraxmaan ba kii sirdoonka kaa imaan waaye, kii booliska kaa imaan waaye, kii militariga idiga imaan waaye. War Kulmiya ebidkii intaa xitaa macalmuu samayn. Waxaan doonayaa isgarabdhiga la sheegay laleeyahay Cabdiraxmaan iyo comparison baa lagu sameyn laleeyahay, wax loojiga maaha, wax aqligala maaha, waxaanu aqbali karana maaha, wax aadamuhu qaadan kara maaha.
Maanta haddii intaa Cabdiraxmaan lagu samayn lahaa Muuse lagu sameeyey, jabhad lagu samayn lahaa, wallaahi hurdadu saxiina laga soo toosiyeen. Muu adkaysteen Cabdiraxmaan habeen inta Muuse lagu sameeyey maanta haddii lagu samayn lahaa. Ilaahay se haddii yuda keeno maanta dalkan saad u xukumaysaan baa la isweydiin doonaa iyo ciddaad xukumi doontaanba. Waxa weeyaan afka wanaagsan, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Nimankiina dhacdooyinkaa la ogaa sameeyey, godobta intaa la galay, maanta inaad tiraahdaa Muuse isku soo dheerinaya, comparison baan ku sameynaya Cabdiraxmaan, war wax iibsamaya maha. Wax idiga iibsama keena, keena wax idiga iibsama. 30-ka sane dalka 33-ka u jiray Muuse goobjoog buu ahaa. Nabadeyntu ka soo qayb qaato keliya to Cabdiraxmaan dhinaca kaga dhacay ilaa ka soo bilow 91-kii markii lagu dhawaaqay iyo ilaa imika wanaaggu Muuse ka shaqeynay, Cabdiraxmaan kamuu shaqeyn. Sida comparison loogu samayn karaya waa yaabe. Waxaan doonaya hadalkayga kusoo kooban in idhaahdo, waa rag meesha keena, ina miro keena, dad kaloo Muuse u dhigmo keena, laakiin Cabdiraxmaan oo shalay u shaqeynayay, Siyaad Barre u shaqeynayey, oo iyadoo xabad u dhacayso wiiftahayso, guryihii dumeen, shacabkii la xasuuqo, 50,000 oo qof u dhinteen, safaarad fadhiyo, mushaar ka qaadanayey, war maanta in la yidhahdo kii dalka usoo dhintay comparison baan ku samaynaynaa oo isbarbardhig baan u keenaynaa, waar waxaan dunida kama dhacdo, ceeb weeyaan. Haddii laga aamusana waxa weeyaan inagay foolxume nagu tahay, waa abuse weeyaan, dadkii shacabkii waa la caayaya. Iminka iyo haatan waxaan doonayaa inaan hadalkay ku koobo. Haddii aad leedihiin Cabdiraxmaan baan wadnaa, reer Waddaniyow, qorshahan uu idiga fashilmay, shacabku idi fahansan yahay. Cabdiraxmaan ilaa 90 ilaa 80-gii, 88-kii, ilaa iyo xilligii waxa weeyaan dagaalku socday, xaaladda xun dee dad buu u shaqeynayay, iminkan dad buu u shaqeeyaa. Maanta wax qarsoon maaha, cid ka iibsamaysaa ma jirto. Shacabka reer Somaliland 91 bay go'aanka gaadhay inay qarannimadeeda la soo noqdaan. Cidna kuma ciyaari karto riyadii Somaliland ay lahayd, aqoonsigiina aan iminka aanu fadhino. Waxaan leeyahay markaa kusoo gabagabeynaya, waar Muuse cidna lama garab dhigi karayo. Toddobadaa dalkaasana uu haysay, xaaladuhu la soo kulmay, cid ka baxasa maanta walaa Riyaale walaa Siraanyo midkoodna kama baxeen. Nature-ka maanta lagu jiray labada nimo kama baxeen madaxweynayaashii hore. Waar markuu fadhiistay imtixaankii koowaad, waxa weeye dabayl baa ku dhufatay, uu ka baxay. Dabkii Waaheen baa ku dhuftay, uu ka baxay. Jabhadaad saarteen, uu ka baxay. War waa kuma ninka intaa ka bixi kara, intaa samayn kara? Waa kuma aan Muuse ahayn? Cidda kale aad keeni karaysaan ee maanta intaa isku soo koobsan karaysaa, halkaa istaagi kartaa waayo? War dadka abuse-ka ka daaya, cayda ka daaya, ka daaya cayda. Xirsina waxaan leeyahay, aduu ceeb in kugu filan waad leedahay, dadka ceebahooga ha fadhi. Ceeb in kugu filan waad leedahay Xirsiyow, ceebaha dadkooga in kugu filan waad leedahay, laakiin dadka ceebtooda ha fadhi. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Hal su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Waxaad hadda ku soo celceliso, aad sheegtay in murashaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Cirro yahay basaas. Adigo Qardaawi, mar kastoo aad hadasho waxaad aflagaado ayaad warbaahinta marisaa, cid baad eedaysaa. Siyaasi Qardaawi ma kala yaqaanaa aflagaadada iyo siyaasadda?
Waa nasiib daro, waxaa nasiib daraa aflagaadadu. Aflagaado cid aan aflagaadeeya ma jirto.
Hadda basaas baad sheegaysaa.
Dhaliil.
Maxaa taqaanaa basaas?
Basaasku waa dhaliil weeyaan, waa nin basaaso waxa weeyaan ummad kale u shaqeynaya, maaha aflagaado.
Yuu shaqeeya markaa?
Dee cidda u shaqeeya waa la ogi.
Sheeg, yuu shaqeeya dad baad
Ciddu u shaqeeyo, ciddu 88-ka u shaqeynaya buu u shaqeeyaa. War ma wax la qaranaya taas? Wax qarsoon ba.
88-kii Muusahana hadda difaaxisa madaxweynaha, soo sarkaal maahan oo dowladda mu shaqeynayn? Maxay ku kala duwan yihiin?
88-kii Muuse sarkaal muu ahayn, sarkaal Somaliland uu haayo, dadkiisa dhibaatada ka dhiidhiyey uu haayo, naftiisa huray buu ahaa.
Bayloodka markuu ahaa diyaaradaha barinaya muxuu ka shaqeynayay? Dowladda ahaa.
Dee 77 bay ahayd, taarikhda kaalusan, taarikhda marka hore.
Yuu shaqeynaya? Dowladda sidaad barma tahay.
Dee dowladda Siyaad Barre hadduu shaqeynay, markii la baxay ee ummaddu dad ragga loo baahnaa, ninka xiniyaha loo baahnaa, boqolaha loo baahnaa, maxaa loogu muxuu ila mar baa stageka loo baahnaa, soo ma? Markaa Abdiraxmaan muxuu iman waayey? Cabdiraxmaan ka Muuse la garab dhig laga ordaya, markii loo baahnaayo loo baahday la yidhi nin baa loo baahan yahay maanta, ee ilmihii 17 jirka halkan intuu ka baxay tallaabo Etoobiya tegey, Cabdiraxmaan dee nin weyn buu ahay, qaangaadh. Ma wuxuu ka doorbiday nimanka intuu halkaa u tago safaaradda uga shaqeeyo usoo basaaso ayuu ka doorbiday?
Dee waa tiiba maanta u shaqeynaya.
Marka laga yimaado taash xilligaa safiirka ahaa, tanaad hadda leeda basaas weeyi, maxaad ku caddaynaysaa? Dadka u sheeg.
At the same time waa basaas.
Dee sheeg, waa basaas.
Sababta ugu weyn basaas ku yahay Cabdiraxmaan waxa weeyaan maanta xidhiidhka ugu ninka ugu badan xidhiidhka Soomaaliya la waa isaga. Kow, maanta haddii la idhahdo koonfurta tago, Xasan Sheekh la weydiin lagu Muuse iyo kala dooro iyo Cabdiraxmaan, cidda koonfur oo dhan maanta iyo cadowga Somaliland iyo Shabaab badho, cidda maanta dabada ku wadata waa isaga. War waayo ninka geesiga libaaxa maanta waxa weeyaan dalkiisa warkiisu caddaan karaa halkaa intuu maro. War Cabdiraxmaan oo maanta Soomaaliya dhalisa ma aragtay one day? Bal sheeg adigu.
Dad baa ku daawanaya, mid iyo laba sheeg. Waxaa tiraa tallaabada iyo tallaabada iyo arrimahaasuu basaas ku yahay Soomaaliya ugu shaqeeyaa.
De waa muran waxa.
Dee mee sheeg.
May, waxa waa muran.
Wax la taaban kara sheeg.
Cabdiraxmaan soo Cabdiraxmaan ma sheegaysid. Cabdiraxmaan warkiisa ugu weyn ee ilaa ay dheerkii iyo ilaa iyo tii taxnaan tahay dalkaas wuxuu ka shaqaynayey basaasnimadiisa, koonfurna xidhiir buu lahaa, mana qarsoona. Saraakiishiisa qaar ka mid a waddan baa laga dhex magacaabay iyagoo waddan ku jira oo waa ninka maxkamadda haysta. Cabdiraxmaan maanta Xasan Sheekh hal maalin Soomaaliya, cadowga Soomaaliya intaa lagu soo duulay halka hal maalin kama jawaabin.